Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idinlaha lagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Haddii aad tahay markii kugu wareysan soo booqata, fadlan ha iloow inaad subscribe bacbac ku siis video la garay. Aad u mahadsan tahay. Sidoo kale karaal noqdo, maalmahan videoyaasheenay way yaraadeen 'cause aniga ayaa waxaan galay howlo kale. Waan ogtahay waxaa soo dhow sanadka cusub, so maadaama uu sanadka cusub uu soo dhow yahay, insha Allah barnaamijyo oo iga xirnaa inta aan la gaarin sanadka cusub ayaan weli gabagabadiisa aan ku jiraa. Marka insha Allah, laakiin waxaan isku dayi doonaa inaan mararka qaar aan fursad u helo inaan videoyo idin soo gudbiyo. Marka waa taas. Midda kale, maanta sidoo kale waxaan ka jawaabi doonaa su-aalna laga soo weydiiyey dalka Qatar. Dalka Qatar ya su-aalaha way bateen, so maanta su-aalo dhowr aan ka jawaabi doonaa insha Allah. Adigana su-aal ku saabsan dalka Qatar haddii aad qabtid, qaybta commentiga noogu reeb. Marka su-aasha ugu horeysa waxaana soo weydiiyey, waan gudagalayaa, yani waxaan rabaa inaan sariic aan ka dhigo su-aalaha jawaabahooda. Assalaamu calaykum Bashka Bashiir, waad ku mahadsan tahay sida aada noogu faa-iideysay informationka aada noo soo gudbisay. Waxaad iga soo jawaabtaa, dalka Qatar shaqada taxi driver ma heli karaa? Meeqa ayaan ku sameyn karaa bishii dollar ahaan? Tan kale, Soomaali ku shaqeysa ma aragtay taxi driver? Mahsanid. Horta waa su-aal wanaagsan. Sidoo kale horta mostly haddii aan jawaabteed usoo laabto, mostly Soomaalida xaggan joogto uma badno taxi driver kuma shaqeyso. Taxi driverka horta waxaa u badan waa Asianka. Asianka markay noqoto, yacni Soomaalida horta inkastoo sanadahan dambe qaar ay yacni fursado ay xagga ayagana kasii raadinayaan, maadaama oo mar xilli oo ay jirto corona uu imaaday, shaqooyinkii waaweynaa ay isxireen, mostly shaqooyinka loo baxsada waxay ahaayeen taxi driverka iyo deliveryga. So mostly horta Soomaalida uma badno taxi driver inay taxi ka shaqeeyaan. Qaar waxaa jira dhowr oo qof oo yacni laga keensado toos oo company Karwa la yiraahdo toos ugu keensado wadankii. Mostly waa Soomaalida Kenyan baa la keensadaa. So haddii ay noqotaa usoo laabta, lacag intee ka sameyn kartaa? Mostly horta anis waxaan la sheekaystay dad Asiana like Bangladeshkan. Mostly markay imaadaanba waxay toos u aadaan madrasada, iskoolka. Markay soo qaataan laysanka, isla markii wuxuu soo qaadanayaa gaari. Yacni taxi driver marka lagu leeyahay, meeshan waxaa jirta baabuurta like Uber, qofkii yaqaana yaqaana. Taxi oo qoran ma aha, laakiin sharci taxia lagu siinaa, laakiin taxi iyo gaarigaaga wax taxi oo cadeynayo lagu xardhayo ma jirto, laakiin aqoonsiyaa leedahay. So laakiin waa wax dowladdu waafaqsan tahay. Tagaasida caadigana waa gooni, kuwan waa gawaari special ah oo gawaarida raaxada ah. Then intay soo qaataan company kasoo qaadanayaan, yacni waa waxay kusoo qaataan badanaa lacag half intay bixiyaan, inta kalena waa bishii xoogaha yar iska geenayaan. Kadib mostly sidaasay ku shaqaystaan. Ugu badnaan lacag adi badanna waa ka sameeya. Exactly ani lacagtaas ma markaan wareystay waa lacag $1000 xaggaa u dhaafaysa markuu save gareynayo wey suu ii sheegay. Yacni sidoo kale xitaa waxay tahay marka laga gooyo waayo lacagta oo waxyaabaha oo soo raaca oo companyga lacagta gaarigu kasoo qaatay iyo wixii marka laga jajara batroolkiisa iyo wixii dhan, maybe lacag adi dhowr kun dollar, kun iyo xoogaho exactly. Adi yani maraba dee hunguri weyn inaan idinka soo rido oo yani waxa iska dhehaan ah, laakiin siday qiyaastii ii sheegeen waa lacag fiicanay ka sameeyaan. Really waa fursad aada u wanaagsan. Sidoo xitaa yani waana sidoo kale waxay ku fiican tahay adiga ayaa ismaamulaya, anytime aad doontaa shaqada tagi kartaa, anytime dalilacan. Laakiin markaa shaqa oo shirkad u shaqaynaysid, yani waa mostly maalintaad xanuunsanta xitaa waa inaad sick leave aad geysaa. So sorry waan ku dheeraaday. Su-aasha waa sidaas. Su-aasha labaad: Salam brother, I live in America and I wanna come live and work in Qatar, but I don't have degree. Will get a good job? Thanks. English wuxuu soo qoray oon isku toosnayn. By the way, muhiimadda wuxuu ula jeedaa yacni waxaan ku noolahay dalka Maraykanka. Horta maalmahan reer Maraykan waa nagu badateen. Maalin weyn waxaan arkayay wadada oo lagu sheegaya Justin Bieber, yaa fanaanka weyn Qatar dadka dhan usoo shaqo tagaya. Marka qofkii oo ka maqan asay u taala. So waa iska joking intaas, laakiin really waa dad badan oo caana imaaday, Justin Bieber oo balaayo o dhan hadda waa nagu soo jabeen. Yani maadaama ay soo dhawaadeen ciyaarihii wixii dhan, dadka caanka ah dhan hadda aad ay u imaanayaan. By the way, haddii aan usoo laabtay jawaabta, wuxuu yidhi ninkan: waxaan ku noolahay dalka Maraykanka, sidoo kale waxaan yani inaan ku noolaada ayaan rabaa dalka Qatar, sidoo kale wax shahaado degree ahna ma haysto ayuu yidhi.
Yani shaqo wanaagsan ma heli kara? Good job, yani thanks. By the way, horta shaqo wanaagsan markaad leedahay, yani horta haddii aad mostly ogtahay, haddii aad xafiis iyo meel fadhiisanayso, waa inaad laazim horta waa qof oo intelligible ahaataa oo shahaado haysto, at least xitaa diploma ama IT program waxaan kusoo takhasusay. Haddii ayna horta mostly shaqooyinka oo dhan way wanaagsan yihiin, qofbu mihnaduu qabanayo oo bulshada qaybta u qaabilsan yahay maahan. So haddood imaada xaggana, dee kolley mostly baasaboorkaas ninkaasuu sheegay, dee maadaama Maraykan aan ahay, reer Maraykan ahay, baasaboor dartiisa maan ku helayaa shaqo wanaagsan? May, ma jirto. Mostly meeshaan waxaa soo barta ayaa la qiimeynaya. Baasaboorka ilan sharci ma aha, waa sharci keliya ee ma ahan shahaado. So waxaa la qiimeynayaa mostly shahaado. Haddii aad shahaado haysato, good job, opportunity fiican aad haysa. Haddii aadan haysan xitaa, qof luuqada yaqaana aad tahay oo dugsi sare dhamaystay, xitaa fursad kale kuusii banaan oo ah inaad shaqooyinka wanaagsan inaad yani kambaniyada oo waxaas waa ka shaqeyn kartaa. Marka mostly horta waa shaqada meeshan haddii aad imaado dee waxay ku xiran tahay fursadii saad u heshay iyo kambanigiisu kuu qaata. So su-aasha kale aan gudbo. Walaal, iqaamada Turki ah iyo baasaboor Soomaali ma lagu imaan karaa? Ha, waa lagu imaan karaa iqaamada Turki iyo baasaboor Soomaali. Sidoo kale dee haddii aad ay noqoto Qadar imaanaysa, iqaamada Turkiga dee waad ku imaan kartaa. Sidoo kalena dee mostly horta marka fiisaha lasoo saara, iqaamada lama soo saare, waxaa lasoo saaraa baasaboorka. Waxay tahay marka ugu horeysa baasaboorkaaga muhiim ah. Saa hore idin kugu sheegayna, baasaboorka Soomaaliya waa lagu imaan karaa, laakiin xoogoo processkiisa, muwaafaqadiisa xoogoo yar, yani wuu ka yaraa dhib badan yahay baasaboordadan kale, Kenya iyo Ethiopiaanka. So laakiin waa lagu imaan karaa, wax oo diiditaana ma jirto. So su-aasha kale: Assalaamu calaykum saaxiib Bashka Bashiir, waxaan doonayaa haddaad wax ka og tahay ashyaada ugu muhiimsan ee loogu baahan yahay qofka doonaya inuu noqdo ciidan Qadar ah, tusaale ahaan dhererka iyo miisaanka iyo inta kale ee aad ka taqaano, bal ku dar. Ha, waa su-aal wanaagsan ayadana. Sidoo kale wuxuu yidhi ninkan, yani mostly Soomaali badan, mostly majority say u badan yihiin waa shaqooyinka oo Soomaalida ay aadka ugu badan yihiin. Sidoo kale ciidankana waa lacag badan ay qaataan, dee ciidankoodana waa iska raaxa oo waa iska maasha Allah, oo sidoo kale dee meel xafiis iyo meelo waxyaabay leeyihiin. By the way, qaabka lagu qaato ayuu rabaa ninkan. Mostly waxaa lagu qaataa horta marka ugu horeysa waa inaad dheeraataa, dhererkaaga at least 100 iyo mitri 70 iyo wax la jira. Haddaad kasii dheertahay, okay, laakiin haddii aad mitri 60 iyo hoos iyo 70 ugu soo degta, dabcan way yara adkaanaysaa. Sidoo kale miisaankaaga hadduu 100 kiilo gaaro ma jirto, wixii kale laakiin ka hooseeyo waa la qaadataa. Waa maxaa kale? Waa intaas iyo shahaado dugsi sare inaad haysatid. Waa mostly intaasaa la isku xiraa. Haddii aad dhererkaaga xoogaha aad mitir iyo 70 iyo wax la jira iska haato, 70 kor ugu dhaafto, waa okay. Sidoo kale mostly xiliyo hore way jirtay oo dad fursad ku helay oo saas ku galay, laakiin at this time markaad tagto ood shaqo kasta markaad qadimaysa, de ilen waad tagaysaa, soo maaha? Kuwa dhererkaaga la fiirinaya, mitir lagu saara, kadib oo luuqada Carabigana iyadana kasto inaad yaro taqaano way iska muhiim. Kadib miisaankaaga haddii lagu saara 100 kiilo, khalaasa, markiiba lagu soo celina. So mostly intaas aan ka ogahay, inta aan ka ogahay waa intaas dabcan. Laakiin mostly ciidanka wax oo online laga apply gareyna maahan. Mostly shaqooyinka oo ciidanka waa inaad adiga imaadaa. Su-aasha kale tahay: Walaal, kambaniyada shahaado miyaa loogu shaqeynaa shaqooyinka la qabanaa kulligood? May, kambaniyada saa hore idinkugu sheegay shahaado mala liskuma xiraayo dugsi, laakiin shahaadada markaan ku leeyahay, at least dee hadda qof xilligan joogo dugsi sare xitaa wuu iska haysan karaa. Sidoo kalena at least cilmiga ugu fududaado haddii aad luuqada yara taqaano, qof wax qori karo, wax akrin kara aad tahay, yara fahmay ile wadankan imaanaysa, dee dadka asla shaqeynaysa mostly waa ajaanib, soo Carabi waa English, labada mid waa inaad taqaanaa. Weliba mostly ha ugu badnaata English, waa international, ma shaqaysanaysaa. Asianka badanaa say imaadaan adi haddii aad tahayba qofkaas markaas shaqada aad doonaysid. Marka horta qof shaqo tag haddii aad tahay, waxaa uun fiirinaysaa fursadda markaas ku banaan iyo shaqadaas aad shaqaynaysa lacag kugu filan haddii ay tahay. Marka waa saas, mostly liskuma xiro shaqada shahaado. Muhiimadda waa inaad adiga xoogaho luuqadaas un dee yara taqaanaa.
Even haddii aadan aqaanin xitaa aada imaadid, mostly dee shaqooyin waxaad qabanaysaa un dee yah oo xoogsato kala, yacni oo shaqooyinkan kala dee waxaan isleeyahay oo yacni oo darawalka oo kale. Hadda darawal dee uma baahno luuqad weyn laguma xiro mostly. Sidoo kale shirkadahan kambaniyada KFC, McDonald, Talabaad iyo wax Uberka, waxyaabaha dhan badana hadda luuqad badana mostly laguma xiraayo, waayo waxa ku hagaya waa GPS directionka. So mostly isku shideenina shahaado iyo haddii aad tahay uu target yahay oodna rabtid inaad wax samaysid, shahaadadee mostly muhiim ma. Haddii aad haysatan waa fursad aada u fiican. Haddii aadan haysanin dee mostly laguguma xiraayo, laakiin ooba shaqo tag aad tahay dee wixii ka hor imaada. Laakiin haddii aad shahaadihii waxna haysan, aadna doonaysa inaad xafiis fadhiisato, dee maysir ma caqligaas isma keenaayo. Laakiin haddii aad baa tahay wixii aad maanta shaqadii kaasoo horbaxdo oo yacni oona lacag fiican aad ku helaysa, aad shaqaynaysid, ya that's it, waad helaysaa, shahaadan lagu xirayo. So kala loo qodiyaan ku dheereeyay. Marka maanta intaas ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Adiga su-aal ku saabsan haddii aad qabto, insha Allah iisoo qor. Inkastoo ay fursadaha maalmahan aanan sidii tooska usoo jawaabeyn, laakiin insha Allah haddii maadaama hadda bishii waa gabagabo, barnaamijyada iisoo dhamaadeen, insha Allah ma haddii wixii kasii dambeeya waxaa isku dayda inaan noqdo update ya insha Allah. Hey, waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabaddaa ka shaqeyn.